Carafaad Siciid Maxamed wuxuu muddo 2 sano ah u jiifaa Boosaaso shilkii iyo afgembigii ku dhacay noloshiisa.
Qofkaa sawirkan aad arkaysaan ee dhexda ku jira waa anigoo ah Carafaad Saciid Maxamed. Waa waqti aan shalay aan farxad ku noolaa oo ay nolosheeda wax walbaba ii dhammaystirnaayeen, ismana aanan lahayn maalin qura amaba waxba xanuun baa ku gaadhi ama lixaadkaaga qayb ka midaad waayi, kumana aanan seexan. Nin dhallinyaraa oo shaqaysanaya oo nolosha han iyo rajaba kale baan ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mararka qaar waxaan is idhaahdaa waad noqon sidaadii oo waad lugahaaga waad ku istaagi. Hankii aan nolosha ka lahaa iyo rajadii aan nolosha ka lahaa marna kama aanan niyad jebin, ismana aanan dhiibin. Aniga oo qadar kasta oo aan la kulmay, alxamdulilaah, waxa aan ka jabay dhabarka laftaa dheer, xangullahayguna dhaawac buu gaadhay. Hase ahaatee balse dhakhaatiirtii qalliinka igu sameeyey waxay yidhaahdeen wax wadanka ah waxba laguguma qaban karo, balse rajo waa aada leedahay.
Carafaad markii uu dhabarka ka jabay ee uu dhulyaal ka noqday, wuxuu waayey daryeelkii ehelnimo, balse xaalkiisa caafimaad waxaa loo sheegay inay rajo wanaagsan leedahay.
Markii aan shilka galay, run ahaantii waxa aan ku waayay, sidaad sawirkayga arkaysaan, qof dhalinyaro oo caafimaad qabo oo shaqaysanayaan ahaa, balse waxa aan ku waayay wax walba nolosheeda farxaddii ahaa, ha noqoto qoyskaygii, ha noqoto caafimaadkaygii iyo noloshaydiiba. Wallaahi noloshaydu aad bay u adkaatay, balse hase ahaatee inamada dhalinyartaa baa isoo garab istaagay, waqti badanna ila soo qaatay. Ilaahay xoogooda hawday. Anna waxaan rajeynaya inuu Ilaahay mar labaad lixaadkayga soo celiyo. Rajadayda caafimaad waxaa la yidhi dibadda, wax wadanka haba yaraatee wax lagugu qaban karaa ma jirto. Aniguna maanta dee dhaqaale aan wadanka kaga tago ama aan nolosheeda ku kaafiyo ma haysto. Waxa aan rajeynaya walaalahayga muxsiniinta inay isaacidaan.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.